Xafladan oo uu musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee Golaha Shacabka kusoo bandhigayay musharax xildhibaan Ismaaciil Daahir Cali oo u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 271 ee Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqan, nabadoono, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Sidoo kale xafladda waxaa lagu dalbanayay in loo cadaalad sameeyay beesha kursigan iska leh oo uu ka geeriyooday xildhibaankii ku matalayay, Allaha u naxariistay, ex xildhibaan Geedi Cabdi Gadiid oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo marti sharaftii kala duwaneed ee xafladda lagu casuumay islamarkaana ka hadlay ay sheegeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo cadaaladda, islamarkaana kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 271 ay ku tartamaan jufada kursigan iskale oo ah Wardiiq, kana tirsan beesha Dir, gaar ahaan Ciise. Waxaa goobta ka hadlay odayaal dhaqan, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharafkii xafladda lagu casuumay islamarkaana cadaalad dalbaday.
Taasoo ahayd cabasho ay qabto beesha Ciise, gaar ahaan Wardiiq, kursigii uu ka geeriyooday walaalkayo, Allah yarxama raaximiin, Geedi Cabdi Gadiid, oo maanta musharax uu u yahay Ismaaciil Daahir Cali. Waa wax dhaxalah oo ka jira Soomaaliya, maadaama ay qabiil wax ku qaybsatay, 4.5 waxa la yidhaaho, oo qolo walba cadkii Ilaahay uu siiyey iyadu ay ilaashanayso. Kitaabkuna wuxuu yidhaha: "Wa acdi kulla dii xaqin xaqahu," buu yidhaha.
Waxaan ku baraarujinaynaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed beeshaasi siday diintu qabto in cadaaladda maaragtay waxa weeyaan ay diintu qabto in lagu dhaqo, oo waxay ka caban hayaan maaragtay waxa weeyaan laga daayo. Sidaasaa maaragtay waxa weeyaan baan soo jeedinaynaa, oo siday diinta Islaamtu qabtana ah, sida Ilaahay qowlkiisa uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilaah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima." Yacnii kuwa Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey wuxuu Ilaahay farahayaa inay cadaalad sameeyaan. Marka ugu horraysa maaragtay waxaa weeyaan naftooda ay cadaalad u sameeyaan, dadka maaragtay waxaa weeyaan mujtamacahay la nool yihiinna cadaaladda ay u sameeyaan.
Wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Guuleed, Mahdi Guuleed Khadar, guddiga doorashooyinka, walaalayaalow, ergaan idiin nahay, erge Soomaaliyeed baan nahay, erge Islaam baan nahay. Waxaan erge idinku nahay doorashada guud ahaan u cadaalad fala, gaar ahaan kursigaas beesha Wardiiq ay leedahay u cadaalad fala, oo 100 nin oo Wardiiqi hadday u tartamayso 100kaba diiwaanka geliya, ninkii xalaf u qaadana ha qaato. War sidaas mayla qabtaan?
Nin inta ka hadla wuxuu sheegay beesha Wardiiq in macnaha 4ta sano lasoo dhaafay kursigooda beel awal afar haysata inay shan ugu dhigatay. Hadda cadaalad darradana, haddii Soomaalida cadaalad loo sameeyo, Ciise ah loo sameeyan, cadaalad darrada weli waa jirtaa. Kuraasta ah xog badan dowladda Soomaaliya ka haynin inay tahana ogahay, sababtoo ah annagu reer Soomaaliya haddaan nahay waxaa laga yaabaa inaan Ciise dadka inta badan een xogta hoose ka hayn, laakiin cadaalad inay beeshaas hesho waa codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee marti sharafta maantii nagula casuumay shirtaan, waayo cadaalada annaga dhabanna wada deeqdo, cadaaladaan lagu qanci karaa.
Waxaan leenahay hadduu Ismaaciil cadaalad helo, annagoo dhan baa helayno. Had iyo jeer waxaan rabnaa inaan cadaaladda u helino. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan maamaha waxaa jirta dhaqan gashay oo beesha Ciise ay leedahay: "Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero." Ciise, beesha walaalaha Wardiiq waa beesha saldanada Ciise hayso. Ciise wuxuu degan yahay Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, haddana hal ugaas baa ka dhexeeya. Waa dad dhaqan leh oo aan dhaqankoodii ku xadgudbin. Dadkii noocaas ahaa in dad aan geyn oon dhaqankooda aqoon, waxay yihiin aan aqoon, ay ku cayaaraan oo ay dakana iyo colaad kala dhex dhigaan ma aqbalayno. Taasaana na soo kicisa haddaan nahay dad shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka annaga haddaan nahay bahda difaac qaran iyo odayaasha iyo Soomaali oo dhan, hadduu Ismaaciil cadaalad helo, annaguna cadaalad baan helaynaa.
Sidoo kale ugu dambeyn waxaa halkaasi laga akhriyey war murtiyeed ku saabsanaa cabashada ay qabaan beeshan.
Annaga oo ah bulshada Wardiiq ee beesha Ciise ee gobollada Waqooyi Soomaaliya, waxaan soo saarnay cabasho ku aadan kursiga tirsigiisu yahay Hob 271, uuna horey ugu fadhiyey Allaha u naxariistay egas xildhibaan Geedi Cabdi Gadiid, kaas oo ay tirsanayaan beeshu in ay beeshii xaqa u lahayd la weydaarinayo lana siinayo qolo kale, taas oo ah ku takrifal iyo xadgudub lagula kacay beesha Wardiiq ee Ciise, ahna beeshii uu ka dhashay ugaaska Ciise. Haddaba haddii aanu nahay annagu beesha Ciise, waxaanu ka cabanaynaa qodobadan, waxaanu cabashadayada ku gudbinaynaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, in beelaha Ciise loo daayo sidii ay wax u qaybsan jireen. Ciise waa Ciise, nidna caarama dheera. Laba, waxaan codsanaynaa guddiyada doorashooyinka qaranka in ay isha ku hayaan boobka lagu hayo kursiga beesha Wardiiq. Saddex, waxaan si khaasa uga codsanaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ilaalinta qaybsiga beelaha Waqooyi sida ku cad heshiisyada doorashooyinka dalka. Afar, waxaan si khaasa isagana uga codsanaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble in aysan dhicin in kursi dadleeya, in kursi beeleed la boobo, cadaalad darrana lagu maamulo. Shan, haddii aanu nahay beesha Wardiiq, waxaanu caddaynaynaa inaanaan oggolaan doonin inay cid kale qaadato kursiga aan xaqa u leenahay.
Farxi Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.